Daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadan salaam asxaabta meel kasta adduunka ay ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Maanta ujeedinba waxaa soo aadnay suuqa ee magaalada. Inkastoo magaalada lockdown ay jirta, ku dhaha suuqa waxaa lagu soo adeegaa, ku dhahay oraday kale orda. Waxaa is leedahay masiin ma kugu xiran waaye 10 daqiiqa ma adeeg ku dhamaystiri karnaa ilaa aan leeyahay. Maanta jalbaab weyn iyo shareer weyn hig isku soo siiyan, ku dhahay maas la-aan dartiisa, ku dhahay maaska san ku xiraa, maaska baa laga asaasuyaabo. Saa ujeediin baa hadda waa kan waxaa adeeganaya. Adeegayga markaan dhamaysto waa ka hadda adeegii waa soo adeegtay, gaariga waa soo buuxiyey, sababtoo ah dukaamankii oo 3 saac 4 saac habeenkii la xiri jiray oo subaxda morning la furi jiray, hadda waxaaba la keenabo maqrib in la xiro waaye. Dee hala kala orda, waa la kala boobsiye, maqaayad la fadhiisahayo oo ilaa abuurta malahan, ku dhaha meel kasta saasay u xiran tahay, waa la kala cararaa. Kule waxaa is leeyahay maxaa lagu kala cararooya, lagu kala ordayo? Iyakiyaaba shaki ku geliyaanba. Dad ordaa haddaa aragto waa ka daba orday. Ma sheekada qosolka oo hadda ka hor aan fiirsada camal, hal qof aa soo ordaya, markaasoo dadkii oo ordaya oo dhexgalay. Hadda marka anigii waxaa ihaysaba dadkii oo kale oo ordayo meelaha kale fiifiiriyo la arkay, kadaba ordaa ka dhacda. Hadda saa ujeediin meelaha dhan waxay xiran tahay. Nuurdiin waa yaaban yahay meelaha fiifiiriyoya. Meel meeshaan aa cunto ka dalbanay, intii cuntada laga dalbay ewel waxay ahayd markaa cuntada sugayso meel iska fadhiisanaysaa. Hadda ma jirto sheekadaas, meelahana warwareeg iyo fiirfiirsi usoo aadnay. Koo inta waa biyaa biyaa asaa fiigsan dukaamankan saacadan la xiraa maxaa waaye oo bataagan asaa isibka ku kacay. Saa ujeediin ba hadda waa kana suuqa cidla cidlo, lii baraka lii bara ma dhihi jirno. Walaahi bilaa wadankeena waa u xiisno, walaahi bilaa wadankeena tooda waayeel tag lama dhaha. Allah wuxuu ku tagaa hadda Malaysia waxa waa kala carara kala orda, nin walba wadankiisa aado waa sheekada. Haddii meelaha la xirxiro xabsi caadi waa, waxaa is leedahay xabsigii ku jirtaa. Banaanka markaa soo baxdidna waxa waaye adigoo waqti yaraa lagu siinayo soo cararaa cararaa kala orda. Nuurdiin hadda waa ka ordaya, wuxuu isleeyahay alaaba meeshaas kusoo dhaafan. Waxaa isleeyahay ninkii alaabta amuu qaato waay.
So waxaa ku dhahay magaalada dhan waa la kala ordaya, waa la kala cararaya, magaalada dhan lockdown oo caadi caadi, xabsi caadi ah aana la geliyay. Adeega waxaa ku dhahay qabyo qabyo ninkeeda dhamaystiri karin xuseen beri la dhamaystiri karaa. Orod wax ku dhamaystiri horta, orod wax ku dhamaystiri kartiin adduunka ba orod laguma gaaro, lama ogolayo. So mala ogolo maas la-aan ama 2 saac habeenimo wixii ka dambeys qofkii socda xabsi ama tarxiil, wadankaa lagu tarxiilaa. Wiif Sacuudi maa jooga waaye murdi waa kaa adeegeygana waa kaa taskiskaygana waa ka wataa yaa baabuurka iyo sigee garaabka. Ani mask inta badana mask qaato kana la soo xirtaa. Ay babe, maxaa leedahay?
Let me test this taxi. Taxiskana tijaabiya. Laa xaafadda laga gaaraa. Waa u jeedaa dadka. Waa in salaam asxaabta kaan. Kana hal mar tijaabinaa.
Baabuurka waa taas xirtid waa taalaha.
Ma daadaadaha hal mar. Babe, wow.
Asxaabi, waxaa idin weydiiyaa caarcaarada edeb daradeed inta maxay ka doontay? Taada kaleetana ana horta habeenkii fiidkii la bacsheeye jalaatadii ice creamka aan cuno maa iyo macmacaanka. Ana horta habeenkii markii u dambeyso waxaa jeclaa mataqaanaa chocolate chocolate iyo afaaraha macmacaanka inaa u dambeysiiyo, galaas caana dhac ka siiyo aa jeclaa, ma fahanteen? So marka waxaa laga yaabaa inay iyada igu kaadiso, igu xaarxaartame saaxiibtiis. Videogaas yar oo carcararka iyo kala or orodka iska daawada igu qaata, ma fahanteen? Babe, maadaama lockdownkan saa aa u galna, maxaa ka leedahay?
Xamara aadayna.
Soo dhaweyn wacan dee.
Sababtaa saan kusoo jiri karin mugta.
Haa walaa kala carcarar.
Meesha waxaa u malaynaysaa dad oo.
Weligeed meesha ma bala degin miya? Bas war baabuur xitaa hal beenbeen xitaa ma socdo. Bismillah.
Haya, hadda hal iyo laba maxay leedahay?
Wallaahi bilaa asxaaba ujeedin kala orodaa ku jirnaa. Nus saac basaa noo soo haray. Noo soo duceey. Nus saac kadib waxaa waaye xaafadeena inaa joogto waayo.
Nus saac ka badan haddii socotid
Adeegan waa ujeedin. Hawshaan dhanaan wadnaa. Soo dhaqsin waa suganaa, garaabkeen waa ka noo soo socdaa. Intaasoo waxaa noo soo jira.
Anina caar caara afkiiga.
Bismillah.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Daawateen muuqaalka xigo.
Intaa ku kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaas
sidaas iyo nabadgelyo.
Hello asxaabe, kusoo dhawaada missmadina.com. Waa page aada u fudud si loo isticmaalo, aadna usoo jiidasho badan. Waxaa akhrisan karaa qoraaladaha qof walba, gabar iyo wiilba. Waxaa lasoo dhigaa macluumaad khuseeya dhalinyarada, lamaanaha, waalidka iyo caruurta, sida cuntada caafimaadka leh, sheekooyinka iyo hadallo xikmad leh. Si aad u heshid page-kan macluumaadka ku saabsan, linkiga hoos idinsoo dhigo ku dhufa. Idinkoo mahadsan waan booqan kartiin, waana mahadsantihiin.
I've been waiting, I've been hurting, 'cause I've been falling. I need your help.